Waxyaalahay ka sheegay waxaa ka mid ahaa dhulkan amaad macdinta ka soo saaraysid ama qofku dee uu maal gashanayo, ma wax adigu aad leedahay, wax dowladdu ay leedahay. Soo maad garan? Xukuumaddu waa maamulaysaa dhulkana, iyagaa leh. Qofkii doonana way siinayaan, qofkii doonana way ka qaadayaan. Wallahi wanaagsanaan lahayd inaguna inaanu dee Somaliland Geological Survey inaanu yeelanona oo qurux badnaan lahayd, oo dee data-da intaad urursid dadka nimanka ku imanaya ee maalgashiga doonaya yaabaad u fududayn lahayd biidni Illahi tacaala. Macdano fara badan baa runtii yaalla. Waxna samplekan la keena de waxa weeye wax ka tarjumaya waxa dalkeedana ku jira, oo sida aad sheegtay dalku waa dal virgin ah. Waxa la guranaya waxa weeye waa xagga sare uun, artisanka ah ama xagga sare ah weeye. Waxna waa investment, waa investment oo innagana dadkan meesha inoo yimi, qofka la siinaya license la siinaya inuu qof serious ah oo capacity leh financially, lacag haysta iyo skilled. Madaxweyne Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan ayaa madaxweynihii madaxweynimadii helay markii dee la tiriyey codkii la tiriyey. Tacajiibkeed waxa weeye madaxweynihii hore siduu u haneeyey markiiba on the same spot. Adduunkana kama dhacdo, waxba yaan lagu shaabadeen Afrika lagu shaabadeen, dalal badan baa jiroo sidaas ku qabsada. Laakiin waxay madaxweynihii hore oo intuu soo taagay yidhi "Congratulation." Taa lafteedu innaga waxay noo soo jiidaysaa confident iyo kalsooni iyo tiqad adduunku dee inala dhirgaraya bay soo jiidaysaa. Hore filashada weyni ee laga filay wasaaraddu ama high expectation kuma qurux badnaa ra'yigayga aniga. Wasaaradda tamarta iyo macdantu haddii laga doonayo dee wax weyn oo sidaa dee loogu egmaday, ma garanaysaa, waxaad u baahan tahay budget.
Dhaqaale.
Ha, dhaqaalaad u baahan tahay mogta. Waxa weeye wuxuu waxaa loo wasaaraddu waxay u baahan tahay in shaqada la train gareeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha maanta waxaa marti noogu ah Injineer Maxamuud Jaamac Maxamed Jabeli. Waa injineer takhasuskiisa iyo cilmigiisuba uu yahay dhinaca geology-ga. Marar badanoo horena halkan waa oo ka kulanay, waraysyo badan baanu la yeelanay. Waraysigan waxaan doonayaa inuu waraysyadii hore ka duwanaado. Dhowaan Somaliland waxaa lagu qabtay carwo ballaadhan oo dhinaca mining-ka ama maxay macdanta oo ay kasoo qayb galeen shirkado waaweyn iyo hay'ado badan. Wasaaradda oo uu la taliyayahay raggii hogaaminayay shirkaa weeyaan. Kusoo dhawow injineer marka hore Sahan TV. Baryahan waa kala yara baadnay, injineer.
Aad iyo aad. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, aad baan ku salaamayaa guddoomiye, adiga iyo bahda TV-ga ee Sahan. Waa dhowahay.
Ugu horeyn haddii aan ku bilaabo su-aasheeda u horeysa, sidaan hordhaca ka sameeyey, shirweynaha lagu qabtay aada looga soo qayb galay magaalada Hargeysa oo macdanta ahaa. Bal waxaa tafaasiil naga siisaa shirkaasi qaabkii ugu dhacay, ciddii kasoo qayb gashay, hadday hay'ada international yihiin, hadday shirkada international yihiin, hadday dad expert yihiin ama khibrad u leh dhinaca geology-ga. Bal shirkaasi muhiimadda uu lahaa iyo ciddii kasoo qayb gashay, dalalka ka socdeen, bal waxoogaa xoga naga sii.
Shirku Allah, bismi Illahi raxmaan raxiim, rabbi ishrah li sadrii wayassir li amrii wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Marka hore waxaan kugu horeysiinayaa shirku wuxuu ahaa dabcan expo ama carwo macdaneed oo shirkadihii, magaranaysaa, dee wax soo saarka ahaa ama local ha noqdeen ama international ha noqdeene lagu talagalay inay soo bandhigaan dee waxay soo saarayaan. Anigu runtii waxay u noqotay yani cajab, runtii waa yaabsanaa, waayo goorta la bilaabay in carwadan la qabto waxay ahayd mid of November, 15-kii November baa Yaalbay.
Bartamihii November. Ha, bartamihii.
Marka maan filin sidan u dhaco runtii. Yacni waliba waxa weightage weyn iyo miisaan u yeelay kasoo qaybgalka maaragtay madaxweynaha, wasaaradda kala duwan, stakeholder ay leeyihiin wasaaradda, magaranaysa dee tamarta iyo macdanta. Dadka even ka soo qayb galay waxay top guns bay ahaayeen runtii, kay kala yimi Maraykan, UK, China, dalalka Carbeed, Europe. Runtii wallahi waxay ahayn dad aad iyo aad u heavyweight bay ahaayeen. Waxaa ka sii daraa oo aad iyo aad u sii qurxiyay marka laga imaado madaxweynaha iyo wasaaradiisa, wasaaradii hore ee Somaliland ee magaranaysaa ee qaarkood soo qabtay Wasiirkii khaarijiga Maxamed Biixi Yunis oo dee dadka u sharxayay dalku siduu yahay iyo deganaanshaha iyo doorashooyinka meesha ka dhacay iyo dalku siduu u degan yahay, iyo Xuseen Cabdi Ducaalo, isna dee wasiirkii hore tamarta iyo macdanta ahaa, oo ay ka qayb galeen, magaranaysaa, Laba panel discussion baa laga qayb galay oo la sameeyey oo heavyweight ah.
arrimaha dibadda oo kale.
Tasi cajiibkii waxa weeye waa ninka martida ahaa ee Raage Omar oo lagu casumay, ma garanaysaa, mediator noqdo ama xidhiidhinta promoter noqdo oo runtii panel discussionka oo dee af Ingiriis runtii oo first time.
Mediatorka iyo inuu xidhiidhinta iyo gudbinta. Panel discussionska isagu
Berigii hore dee af Soomaaliya waxbaa lagu ma garanaysaa lagu xidhiidhin jiray, laakiin markan waxay ahayd English language pure ah.
Si dadkii ajaanibka ay u fahmaan waxa meesha lagaga hadlayo.
si dadka wax ka imanaysa dee wanay ku fahmaan mogta. Marka taa lafteeduna waxay ahayd asset weyn iyo qiimo weyn iyo added value bay ahayd. Inta kaliya uun halkaa ka yara maqneyd uun waxa weeye sidaa ugu qurux badnaa iyo sidaan ula yaabay ee waqtiga gaaban iyo siduu ku dhammaaday, cid walba ay ka markhaati kacday, ay yidhaaheen wallaahi waxaa yani ma garanaysaa carwo cajiibay ahaydoo ama wixii la soo dhigay ama dadka meesha joogay qiimahooda iyo valuega ay ahaa. Waxay ahayd uun panel discussionkaasoo kaleo dee inta badan Ingiriisiga ahaa, waxa weye qolooyinka maarata duubaya TV-yada ee ama qaranka ama kuwa kale ee private-ka ah inay dadka maarata u yara Turjumaan oo dadka wacyigelin bay u noqon wax badan baa laga hadlo amniga wax faran ku lahaa.
Turjumaan. Ama hoosta hoosta qoraalka.
Other than that, 100% excellent buu ahaa.
Maxaa ka soo baxay la odhan karaa shirkaasi, minuteskii la qoray iyo sidii maxay u socdeen, qodobada la taaban karay weyn ee shirkaas soo baxay, maxaad nooga
Marka hore dee waxaa ka soo baxay, marka hore inagu maanan arag, waa markii ugu horreysay dee ay wasaaraddu qabato, isagoo uu ku mahadsan yahay wasiirku iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha meesha joogay, dee shaqaale cajiiba weeye oo iyo waqtiga gaaban ay haysteen. Waa markii ugu horreysay yani carwo maarat expo oo macdana dee dalka laga dhigo, waa first time weeye. Taa lafteedaaba dee mutaqa wax inagu cusub oo dadku waa la yaabay runtii. Marka waxaa ka soo baxay waxa weeye marka hore inagu iyo adduunkuba waxay ogaadeen wax meesha ku jira. Anigu runtii waxay igu ahayd waxyaalaha cajiibkee markaan meesha kusoo wareegay macradka ah oo dee sharkadihii sidii internationalka ahayd, we cannot compare it to Canada iyo Maraykan iyo kuma compare garan karo, laakiin dadkii inoo yimi way la yaabeen. Qof walba wuxuu qabsaday meel yaroo buuto, hadba dee inta wixiisu goynaya, magaranaysa, ama wuxuu haysto. Mid wuxuu qabtay mid meter by meter, mid 2 mitir, mid 3 mitir soo madga, nin walba wuxuu soo dhigayo moogtahay oo adduunka la tusayo. Waa markii runtii ugu horreysay live aan arko anigu dee dhagax lithium oo meel yaalo oo laga soo saaray, magaranaysaa, dee meel laga soo saaro oo aan arkay live aan u arkay. I see it first time. Waan maqli jiray, laakiin live baan u arkay. Marka waxa weeye goldkii, dahabkii ama gemstonekii, haddii Ilahay idinka leeyahay, waxaa gala, magaranaysa, industrial magaranaysa manufacturing gala ee hadduu yahay dee gypsumka iyo hadduu yahay wax alla waxay dee magaranaysa dee sanaacadda caadiga ama industrialka gala oo lasoo dhigay, leadkii, zinkii, waxyaalo wada live oo dee aad saa u taabanaysidba meesha yiilay oo adduunka la tusayey, oo at the same time dadkii dibadda ka yimi ee dee martida inoo ahaa ee kasoo qaybgalay maalgashiga ahaana, iyaga laftoodu iyagoo kasoo qaybgalay haddana wala yaabeen wax meesha yiilay, aad iyo aad bay u ammaanayeen.
Gemstonekaas aad buu u badnaa dadku ay soo bandhigeen ee maxay dhagxaanta u badan. Qaarkood baa dadkaas haysta ay qiimo qaaliya ku sheegayeen oo ay dee marka aanu wareysanayno ay lahayn qaarkood waa lacag intaa la eg qiimahaasaanu ku iibinaa. Dhagxaantan ma dhagxaan meelahan guudkoo laga helay mise waa dhagxaan la qoday? Markaad wasaarad ahaan ilaa dadka liisankana waa wasaaraddaasi soo bal dhagxaantan taallay meesha qaar qaran markaad platinumka kale ka hadlayso, lithiumka kale aad ka hadlayso, waa dhagxaan qaali oo adduunka looga baahan yahay.
Waxna wax aan ka sheegin karo, waxna waxuu ka jawaabi karo, especially de ninka waxaan ku takhasusay ama dee xilka u haya agaasima waaxeedka ee macdantii uu ka sheegin karo, dee isagun baa awood u leeyahay waxaan ka sheekeeyo. Laakiin waxyaalahan arkay, for example oo kale, markaad soo qadid lithiumkaas oo kale, lithiumku waa laba nooc. Waa nooc laga soo saaro dhagax la yidhaaho spodumene la yidhaaho, midna waa mid laga soo saaro biyahan qadhaadh ee badda ah. Marka la qiyaasay biyo qadhaadh ee badda waxaa lagu qiyaasayaa 50,000 ilaa 200,000 ppm, oo inta la qodo ceelashii la qodo, biyihii lasoo bamgareeyo, baraago lagu kaydiyo, qoraxda hadhow loo dhigo, uu qalalo. Marka yacni markaad imka 2 million 2 million 2 million barrel markay noqoto ayaa waxaa kaaga soo baxaya one barrel, sorry, one ton baa kaaga soo baxaya. Tonku waa $40,000 weeye one ton. Laakiin xaggan maaragtay dee macdanta kale runtii anu general baan ka sheekeynayaa, laakiin wasaaradduna Waabay qurux badayd inta nimanka la fadhiisatid, dee dadka maaragtay ay u sharxaano aad dadkuna ay la wacyi iyo wacyigelinta lafteeda ay wasaaraddu ka hadasho oo soo barsido.
Aad baad Mahadsan tahay, engineer Jabali. Waxaa jiray in ay yimaadeen dad lab-ab ka socda oo dab laguma soo bandhigeen markii horeysay lab laga sameeyo macdanta Somaliland. Bal naga sii macluumaad, muxuu soo kordhinaya lab-kaas oo kale?
Wallahi Waxaan aad iyo aad runtii uga mabsuuday wasiirka engineer Axmed Jaac Barre uu soo bandhigay in ay shirkadda la gelayaan, magaranaysaa, heshiis MOU-gii la saxeexayo oo laban runtii aan maqlayey, adna aad maqlaysay, kulli waad joogtay. Mid waxay ahayd Emirates Lab oo ay Somaliland iyo wada gelayaan iyo shirkadaasi oo ah certified lab, oo micnihii waxa weeye sample-kii la qaadi jiray, san u fahmay, sample-kii la qaadi jiray la geen jiray Dubay ama la geen jiray Bangkok la geen jiray ama la geen jiray Yurub la geen jiray, la odhan jiray hala soo hubiyo bahalkii iyo sample-adii halkan lagu baadhayo oo lagu ogaanayo. Soo mad garan leena marka xataa waxyaalaha laga faa'iidaya taasoo kale waxaa ka mid ah, yacni marka loo saxeexo sharikad ama kamid loo saxeexo macdan gaara, waxaa jirta accompanied minerals baa jira oo la socda oo macdanta loo saxeexay macdano kale oo raacaya. Marka inagu berigii hore de marka ninka loo saxeexo wixii buu qaadanayay mogti, laakiin imka waxaa la ogaanaya exactly waxa meesha inaga inagu jira la ogaanaya. Taasi mid bay ahayd Emirates Lab-ka ah. Iyo ta kale aan aada ugu farxay, adduunku wuxuu isku dhaafay waxa la yidhaha dee database.
Database.
Ah, yeah.
Ah, inaad xogtii hayso.
Bankable data haddaanad haysan oo kayd aanad haysan oo markuu dee ninkii maal gashanayay aanad u sheegi karin xaggaa waxa ku jira iyo waxa yaalla, dee xog ma haysid. Marka mar hore waxaan ka sheekaysanay shirkaddan u shaqayn jiray USGS ka ahayd ee hoos imanaysa wasaaradda dakhliga Mareykanka ah, ay joint venture la samaysay ADNOC-ta Abu Dhabi, yacni database-kii ururiyeen. Waxa weeye imika haddaad Imaaraadka tagtidoo wax allaale wixii ceelal la qoday, wixii macdan halkaa ka soo baxay, wixii survey ay sameeyeen database-kay taalla. Hadday jaamacad doonayaan research galayaan waa la helayaa, haddii cid kale doonayso waa la helayaa. Tanna waxa aan maqlayay in ay nin Cadastral la yidhaaho oo database oo lagu wax xogtaasoo dhan lagu ururinayo, ma garanaysaa, dhulkii, areadii, XY-gii, ma garanaysaa, dee areadii meeshuu ka kooban yahay oo dee through GIS ah oo dee wax walba ay ku qoran intuu ku fadhiyo, meeshuu ku jiro, yaa leh, maxaa loo isticmaalayaa. Waxa dha Cadastral la yidhaha waa shirkad database-ka waxaan ururinaysa sida Oracle database oo kale. Yaan anigu dee u fahmay Oracle database dee waxa weeye data lagu ururiyaa, soo maha? Tanna datadii bay ururinaysaa macdanta ahayd ee dalka tiilay, dhulku meesha ku yaallo, coordinateskii, exactly locationkii meesha uu ku yiilay. Marka taana aad iyo aad baan runtii u farxay. Dalkana waxay u noqonaysaa dee added value, wax mataqaana qiimo dee nagu soo kordhay bay noqonaysaa. Labadaba runtii waan ku farxay.
Waa tahay, engineer. Waxaa jira marka macdana laga hadlayo, marka xitaa shidaal qodis laga hadlayo, wax maxay tahay security cases baa jira, maxay tahay in ammaanka goobaha iyo ammaanka dalka iyo la ilaaliyo, waxna ay si secret yihiin oo hoos laysu yidhaahdo. Waxaan la soconaa in adigana waan kaa waraystay markii ceelka Xoodeed lagu dhuftay, dubihii u horreeyey la sameynayay xilligaa waad ka hadashay, waxaad tidhi in ammaankiisa la sugo, in warbaahinta laga ilaaliyo wax badan oo loo sheegayo, in waxaasi ahaadaan, maadaama dalkii dal la aqoonsay aan hayno, cadow badana leh, dad badanna ay ka shaqaynayaan, Somaliland waxba laga soo saarin. Waynu ogeynoo shirkadda Genel Energy, inkastoo iyaga mas-uuliyiintooda sarsare aan wax ka weydiin doono bal halka shaqada u maraysiiyo, halka madaxweynuhu dhowaan wuxuu oo maalintaa lafteeda oo carabka ku dhuftay in 2027 shidaalkii baadhistiisii dib loo bilaabayo oo weliba ceelka Xood soo saaristiisii. Markaynu dhinaca ka eegno ammaanka, dhinaca ammaanka iyo security-ga, maxaa Somaliland xukuumadeeda ilaa madaxweyne ilaa wasiir maxaa la gudboon baad isleedahay? Ama markaad adigu eegtaba ceelashaa hore 2013 baynu ogeyn, haddana waxaynu ogeyn 2020 iyo 21kii iyo waxaa marba dib u ridayay waxay ahayd like security, iyadoo la leeyahay halkaa ammaankeeda oo ammaanku qayb intee leeg buu ka qaataa in maxay shidaal la soo saaro ama maxay?
Marka hore without ammaan iyo national security waxba socon maayaan. Madaxweyne markuu carabka ku dhuftay iyo kolley madaxweyne waan ka maqlayay markuu ku dhuftay yidhi dee first quarter 27 baa la qodayaa. Kolley waa laga diyaar garoobo, dee waxaa la diyaariyey force, waa la yidhaha force oo meesha ilaaliyo oo xoog oo magaranaysa qalabaysan oo magaranaysa oo meesha ilaaliyo. Dee way ishubaan.
Yani waxa weeye they are very confident inay yidhaahaan halkaa ceel baa laga qodaya, waa relax bay ku yihiin. Marka kulleyba dee information badan bay hayaanoo haddaan information badan hayn dee mu idhaaheen waqtigaasa la qodaya. Sharikaduna dee way idhaaheen. Dadkuna de in dooray dhegaysanayeen, magaranaysaa, petrol iyo dalkayga nimca fadhido. Dee dadka laftooda dee waxaa la doonaya la wadaago oo laga farxiyo. Laakiin waxaan hubaa in kolleyba security wise loo diyaargaroobay baan hubaa anigu.
Waa tahay, hore waad uga hadashay arrimaha ceelasha marka lasoo saaray amnigoodii, hadday tahay goobta laga soo saarayo, hadday tahay waxa ku xeeran isaga laftiisa ammaankiisa, iyo haddii pollution ka yimaado ama qaraxya ka yimaadaan, haddii maxaa isaga laftiisa ceelka laftiisa waxa ka soo baxaya oo kale, bal dub iyo noogu celi khibradaadii iyo maxaa.
Wallahi Marka hore inadeerow ama guddoomiye, waxa weeye markaad imika u fiirsatid xagga security-ga ah, imika dee waxaa la isku dilay marka waa resource. Horena dee waan ka sheekaysanay resourceka la isku dilay, ma biyaa, ma xataa xoolo, ma biyaa, ma xoolaa, ma batrool ba, ma macdan ba. Dee example haddaan imika soo qaadano, waa adiga arkaya imika Maraykanka iyo New Zealand waxa ka dhexeeya. Yani Maraykankiiba wuxuu hunguriyey ceelashii batroolka, waxay ku leeyihin waa the largest reserve, waa ceelasha ugu waaweyn ee adduunka ku yaala bay kuleeyihiin ee ku yaala Venezuela.
Reserve.
Uu doonaya inuu xoog ku qaato.
Venezuela.
Markabkii dhammaaya batroolka intaasoo tan siday ee badda marayay oo ay intay qabteen dee ay kaxaysteen. Marka waxa weeye waxaan Ilaahay nicam ku siiyey xoog aad ku ilaashatid waa inaad haysataa. Waa la isku duulayaa, ma biyaa, ma batroolba, waa inaad haysataa quwad ama force So, waxaan ilaaliya.
ku ilaaliyo Waxaanaad kaga hortegi karto haddii wax kugu yimaada.
Niman fara badan baa runtii joogay oo xagga amniga ka socda, weliba u badnaa Kenya u badnaa, aad aan uga faaidnay oo weliba aan jeclay TVyadu intay sii daayaan maaragtay af Soomaali lagu bedelo oo yacni waxyaalahay ka sheegay waxaa ka mid ahaa dhulkan amaad macdinta ka soo saaraysid ama qofku dee uu maal gashanayo, ma wax adigu aad leedahay, wax dowladdu ay leedahay. Soo maad garan? Xukuumaddu waa maamulaysaa dhulkana, iyagaa leh, qofkii doonana way siinayaan, qofkii doonana way ka qaadayaan. Marka dadku inay sidaa u fahmaan oo wacyigelinta faraha badan ee maaragtay in dadka la gaadhsiiyo. Oo weliba anugu nin laba nin baa hadlayo, mid aad buu waqti mid macdanta runtii ka inooga yimi Kenya iyo nin kaloo isna security ka hadlayay, taasoo wallahi loo tarjumo af Soomaali loo tarjumo oo dadku ay dhegeystaan, wax badan badan bay kordhin lahayd.
Waa tahay Maxamed, shirkadu waad ogtahay oo waa isu wada cadow Soomaaliya oo dhan marka laysu eegana. Xiliyadii hore Chevron iyo Conoco iyo shirkado noocaasa baa berigii hore waxbaari jiray. Markan dambena Somaliland Genel Energy iyo kii maxaa Imaaraadka Rascom iyo kuwaas waxay ahayn shirkado meelo badan la siiyey. Shirkadaha laftooda mana isu cadow hayn in shirkadaba shirkada kale deegaanka, maadaama qaar kusoo kala horeeyeen, qolo blockya hore loo siiyey baa jira, kuwaas qayb ma ku yeelan karaan inay cagta saaraan soo saaristiisa?
Kuwa ajnabiga kuwan qaadan.
Ajnabiga sheegaya, Kuwan qaadan, Kuwan qaadan, kuwa kale soo ma block gareyn karaan inay
Kuwan qaadan. Marka hore concessionka dee kule shirkadaha lahaa, shirkadaha innaga noo yimina iyagun bay kasii qaateen. Soo mad garan? Yani permission kule iyagay ka qaateen, lacag baa datadan iyo information lacag baa la kala siistaa da. Soo mad garan? Waxaa jira waxa la yidhaha intelligence mogti, yani Chevron baa joogi jirtay, Conoco joogi jirtay. Marka shirkadaha inoo imanaya, for example futureka inoo imanaya odhanaya waxaan doonayaa shirkadda Chevron blockyada ay lahayd oo kale, marka iyaga ilaa lasoo maro marka hore ila datada iyaga haye haadhe, iyagun baa laga soo qaadanayaa, dee lacag baa la kala siistaa datadan iyo information iyo lacag baa la kala siistaa. Laakiin innaga as a Somalilander ahaan ama wasaarad ahaan, shicib ahaan, inagu dadkan inoo imanaya ama shirkadu hadday petrol yihiin, hadday macdan yihiin, inagu lafteena waynaanu haynaa xog fara badan oo geological map. Waliba imika dee waxaad ka sheekanaysaa macdantoo kale. Macdantoo kale waxay u baahantay geological map oo lagu ogaado location walba oo Somaliland Meeshuu ku jiro dahabku, meeshuu ku jiro zinku, meeshuu ku jiro leadku, meeshuu ku jiro copperku, meeshuu ku jiro.
waxa ku jira.
Taasi wax badan bay sahlaysa. Adaa wax doonaya, qolinkana waxay doonaya maalgashadaan. Marka waad u sii yara fududinaysaa, ma garanaysaa, intuu qofku hadhow survey samayn lahaa cusub. Inagu inaanu shirkad la nimaadno oo lacag siino oo survey gareeyaan. Taana I think wasaaraddu dee waxaa ka diyaargaroobeen oo diyaar u tahay.
Waa tahay, tii carwadan kusoo noqonaya, maxaa ku cusbaa carwada?
Adigu aad la cajabtay?
Wallaahi carwadu dee marka hore dee adduunka markaanu tagno, maaragtay, dee aad tagtid imka dee expoga waaweyn ee ama ADBIga Abu Dhabi ama kaa Dubay ama ka Kanada ee lagu dhigo, mid baa dhacaya macdantoo weyn oo hada jeer Kanada ka dhaca oo convention, I think Toronto yahay, waa next March from 1 to 4 March, 1deeda ilaa 4teeda, waa mid weyn. Marka inaga laftiina waxayna la gudboon inaan kuwa waaweyn ama lagu qabanayo Canada, Toronto lagu qabanayo, I think Toronto yahay, ama China lagu qabanayo ama lagu qabanayo Dubai lagu qabanayo, in inagu ka qayb galno mid ama laba, wax badan baad ka faadaysaa.
Qayb galo badan
Inagu lafteenu keen wuxuu hayara minayo dee picturekii aanu tusnay iyo imageka bixisay wax weyn buu ahaa. Anigu laakiin tala dhacay waxa weeye dadka heavy weightka yimi, top gunka ah, ee hadday tahay ama dee local oo dee wasiire hore oo meesha joogo qiimo u yeelay, ama niman scientist oo sameeyey geological map qaar city baa jiro, oo nin Tanzanian oo geologista oo ka sheekeynaya Somaliland, relax uga sheekeynayo meel walba waxay ku jiraan, oo adigna inuu ka shaqeynaya waan jeclahay. Marka inagu taasoo kale intaanu samayno mapabkaasoo kale, geological mapka, magnetic, airborne haddii la heli karo, waxba waa lacag. Eg, waxaan datadan si aad u heshid, it will cost you a lot of money. Horena waan uga sheekaysanay markaan, for example, u shaqayn jiray nimanka dee ADNOC joint ventureka, ADNOC iyo USGS-ka. Waxa weeye datada la ururinaya, xoogga dalku wuxuu ku jiraa iyo wasaaraddu iyo dalku wuxuu ku jiraa datada la ururinayo yaa ku tusaysa dalkani dee qiimuhu leeyahay. USGS ka imika, for example, aanu ka sheekeynay dhowr jeer ee ah United States Geological Survey, 200 sanad bay jirtay. Adduunka information aan helin ma jirto. Earthquake ka dhaca, kii maantooda ka dhacay Japan ka dhacay, first dadkii ugu horreeyey sheegay iyagu ahaa. System seismicgii, every information, intuu ahaa xooggiisu, epicenterka xaguu ka soo baxay, maxay ahayday, hadduu volcanic dhaco dee meeshan volcanic waxa weeye waa waxaan ka soo baxaya, maaragtay, buurta dhexdeeda ama meel ka soo baxaya oo Wax mostly waana macdan moogtahay.
badda hoosteeda.
Iyagaa sheegaya roobabkan, floodskan, maxay ahayd, chemicalka, every information hay-addaas way haysaa. Soo mad garan? Wallahi wanaagsanaan lahayd inaguna inaanu dee Somaliland geological survey inaanu yeelanano oo qurux badnaan lahayd, oo dee datada intaad urursib dadka nimanka ku imanaya ee maalgashiga doonaya yaabaad u fududayn lahayd, biidni Illahi tacaala.
Engineer Maxamuud, inta badan shirarka waa la qabtaa, waa lagu kala tagaa, minuteska la qoro, waxba lama sii dabagalo. Aduu la taliya wasaaraddana waad u tahay. Wasaaradda shirkan siduu muhiim ugu ahaa, maxayse kala hadhay waxaasoo macluumaada iyo waxaasoo khabiira iyo waxaasoo qof oo expert oo macdanta ku takhasusay ama shidaalka? Maxaa wasaaraddu kala hadhaad isleedahay?
Wallahi de marka hore dee nimankan aan ku leeyahay waa top gun ama waa niman expert oo researcher oo qaarkood PhD baa meesha mariyay, shirkada waaweyn oo iyo niman researcher oo dee jaamacada wax ka dhiga yaa meesha mariyay. Number one, presentationadii dee meesha laga jeediyey copy waa laga qaatay. Soomaad garan? Oo weliba da'dan yareed wasaaradda jooga waa niman yaroo feejan oo well intelligent oo jaamacad wanaagsan ka soo baxay oo well trained weeye. Way garanayaan qiimaha ay ku fadhiyaan lectureka uu for example ninka jeediyey geological mapka, ninka suurta ka hadlay, waxa dhan datadii dhan waanu haynaa, waa la hayaa, wasaaraddu way haysaa, waxba kamaan kamay tegin. And at the same time uun waxaan uun inagu aan ku dari lahaa, aan xoojin lahaa waxa la yidhahaa capacity development, oo maaha dee wax ku saabsan wasaaraddan oo kale ku saabsan, laakiin wasaaradaha oo dhan, waliba wasaaradaha technicalka ah, hadday biyo tahay, hadday xoolo tahay, hadday tahay, magaranaysaa, macdan, hadday tahay kalluunka, in shaqaalaha la train gareeyo, waxaa la yidhahaa capacity building ama capacity development.
Kalluun, kalluun, beerihii.
Dee qofku maaha uun in, magaranaysaa, dee aad qortidoo tiraahdo waan joorkii uu joogo, ama haddaad kari kartidna waan ognahay haynteena iyo waxaanu hayno, ama in loo diro dibadda loo diro, ama la sameeyo, magaranaysaa, inta la keeno nin waxaan ku takhasusay oo loo keeno hool loo qabto oo la yidhaha jeedi muxaadarada jeedi, for example, waa macdan oo kale oo one week oo intuu dee shan lix la diri lahaa qof la keeno, ama injineerinta laftooda qaarkood loo diro meelaha, maaragtay, dee koorsida bixiya ee waxaan takhasuska ah, more specialistka ah, si ay da'dan yar dee cilmigooda usii kobco oona bartii aanay joogin.
Inta badan waxaa Somaliland waa dal virgin ama dhulkan Soomaalidu ay degan tahayba waa dhul qaniya oo markaasi aan la taataaban macdanaha iyo shidaaladii waxa ku jira. Maxaad is leedahay shirkaasi Somaliland wuu uga dhigan yahay ama carwadaasi Somaliland way uga dhigan tahay, dadka yimina waa ay kusoo kordhinayaan Somaliland?
Wallahi anigu qaar badan baan la fadhiistay, ka soo qayb galay maalgashayaala iyo qaar dee culamo oo scientist paper. Runtii way ereygaa tiri waa untapped, yani waa virgin, waa untapped. Waxaan imika la keenayaa ee carwooyinkani dee cid hoosta u dhacday ma jirte. Waxani waa service, waa artisan inta badan laga soo. Wuxuna dee waxay u baahan energy, number one energy. Yani markaad istiraahid dee qalab isticmaal, dee without diesel you cannot go nowhere. Dieselkuna waxa uu ka imanaya, dee wuxuu ka imanaya petroolkii. Maxay ahayd, dee waxaad u baahan tahay ceelal petrool loqodaad u baahan tahay. Energy is number one ama keyga for everything aad samaynaysid. Wallahi way yaabsanaayeen runtii, yani amazed bay ahaayeenoo may filayn. Ficlan untapped waa untapped, ereyga waa sax weeye, waa virgin. Laakiin innaga laftiinu de waxaan u baahanay surveyor fara badan oo aanu sameyno oo sharikadaad lacag siisidoo waxaan kuu qabanaya, ma garanaysaa. At the end of the day waxay ku xidhan tahay dee hayntaada iyo wasaaraddu waxay hayso, soo maad garan. Laakiin nimankaasi waa niman runtii wallaahi intaan la fadhiistay aniga qaarkood waxay u dhaheen maanan filin waxaas inay ka soo baxaan. Waxaa jira macdan yaroo la yidhaha mica. Micada adiga arkay kaawiyada yaraad dharka ku kaawdaysid xaggeeda hoose, marka dee waxaad arkaysaa un xagga calooshun baad arkaysaa, caloosha maaha, xagga yare saraad baa marinaysid.
Marinaysaa.
Hoosteeda waxaa jira mica. Micadaasi waa ta kaakaawada hoosteeda gasha. Mica waa anagu dee waan maqli jiray mica dee halkan laga helay. Live baan u arkay micada lafteeda. Macdantan maxay ahayd gemstoneka ee ma emerald ba wiili waa arkay dasoomaad garan. Macdano fara badan baa runtii yaalla. Waxna samplekan la keena de waxa weeye wax ka tarjumaya waxa dalkeedana ku jira, oo sida aad sheegtay dalku waa dal virgin ah. Waxa la guranaya waxa weeye waa xagga sare uun artisanka ah ama xagga sare ah weeye.
Waxaa yaalay dahab lasoo saaray oo gobolka Sanaag laga keenay.
Absolutely.
Rubigii baa yaalo dhinaca gobolka Awdal iyo laga keenay, emeraldkiyo Awdal iyo gobolada dhexe laga keenay, hadday noqoto Togdheer duleedkeeda iyo Saaxilo iyona gemstone kuwa maxaa ahayd inta badan laga sameeyo gypsumka iyo ay u badan.
Gypsumkan iyo-
Maxaad is leedahay waa Somaliland macdantaa ay soo bandhigtay ee dadkaasina arkeen, sidee looga faaidaysan karaa oo ceelal waaweyn iyo dub in loo geliyo, inta tacab la geliyo, dowladeena iyo shacabkuna sidee uga faaidaysan karaa?
Marka hore waxna waa investment, waa investment oo innagana dadkan meesha inoo yimi, qofka la siinaya license la siinaya inuu noqdo qof serious ah oo capacity leh financially, lacag haysta iyo skilled shaqaalihiina wata, oo qofkan maaragtay dee la siinayo maaragtay contract la siinayo ama MOU da saxeexaya ama PS ga saxeexaya, ma aha inuu qof kasta iska saxeexee. Qofkan waa in lagu sameeya due diligence. Wax la yidhaha due diligence waxa weeye meeshii uu joogay iyo meeshii dalku ka yimi. Annagu lafteenu intaanu visit dee tagno wasaaraddu ama dadka waxaan ku takhasusay ama dee macdanta dee ka mas'uulkiya, hadduu yahay agaasimaha, hadduu yahay wasiirka iyo hadduu yahay agaasimaha guud, in la booqdo oo la tago oo la qiimeeyo.
soo ogaadaan Xogtiisa lasoo helo.
La heego.
Xogta ama shirkadda
Is this guy financially capable in, ma garanaysaa, dee waxaan uu sheegaya uu leeyahay dee waan soo saaraya, ma kari karaa?
Dhaqaale ahaan inuu awoodi karo.
la jegareeyo. Qof kasta oo inoo yimaada laysanka marka la siinayo waanay leedahay runtii wasaaraddu waxay dhahaa due diligence way leedahay, waan ku ogahay. Dee in la qiimeeyo dadkan inoo imanaya, aan qof walba la siin runtii. Imka taasoo kale Emirates Labka haddaan ku noqdo, waa shirkad aad u weyn iyo weyn oo maganaysa caana weeye. Taas waa tan kale aan ku sheegay cadastralka ah ee databaseka ee ururinaysa xogta macdanta iyo locationka iyo dhulka iyo waxa lagu qabanaya oo dhan, oo inta markaas see loo geliyo qofkii marka waxaa loo sheegaya meeshay tahay, maxay waxaa ku jira, the whole waa database. Innaguna waxaan had iyo jeer dadka waxaan innaga waxaan ka doonayaa a bankable data oo information ah. Ninkan kuu imanaya dee lacagtii buu haystaa, marka waa inaad tustaa dee waxaad adigu haysid, isaga laftiisina check and balance aad ku samaysid, aad due diligence ku samaysid oo tiraahid ninkani dee shirkaddan inoo timi, talow how strong it is, yani shirkad xoogan ma tahay oo dee xoola haysato oo capacitygii magaranaysa cilmiga ahayd ma leedahay oo injineerada iyo dee Shirkadaha marka deeska dee laga qaadayo international, markaan u shaqayn jiray, waxaa jirta waxa la organization chartka iyo financially, iyo inuu, for example, meeshuu joogo uu ka keeno bank statement inta lacag ugu jirta. Dee aniga ninka ii iman jiray oran jiray, dee waxaasan doonaya, waxaan oran jiray, ku odhan jiray, registrationkaagii meesha ka keen, haddii la bidinka leeyahay, bank statementkaaga keen, I have to see it. Number two, iyo organization chart dadkay ka kooban yihiin, dadka ay ka kooban yihiin wax lasoo raacaya, even resumeyadooda lasoo raacaya. Soo madka maanad qof kasta keentid, you have to check him out. Marka waxaasoo dhan waa loo diyaargaroobay waxaasoo dhan.
Inkastoo ay su-aalahaas taa u dambeysaan ku weydiin doona iyo ay su-aalihii wasaaradda xidhiidhay ama wasiirka ama agaasimaha guud oo kale in la weydiiyey, haddana la taliyaad wasaaradda u tahay, waxaa taabatay Xuseen Cabdi Ducaale iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo rag waaweyn oo dowladdii Siilaanyo, wasiirka macdanta iyo tamarta, marna wasiirka macdanta iyo biyaha, wasiirka arrimaha dibadda, rag waaweyn baa fadhiyay. Sidee looga faa'iidaystay? Aqoon badan baa ku duwan. Xuseen oo kale dee shaqadan laga hadlayay buu ahaa, Maxamedna waa diplomat dalalka badan kasoo shaqeeyay sida wax loo soo saaray. Bal sidee panelkan way fadhiyeen, dooday bixiyeen, sidee looga faa'iidaystay?
Marka hore dee waxay dhahaan added value. Marka hore dee faa'iidada ugu weyne meesha tileex weeye oo aada u qurux badnayd, dee niman fadhiyay halkaasoo expert oo lagu magacaabay ex minister oo bartii fadhiyay oo kuwii cusbaa la shaqeynaya, yani xataa yani tarjamaday ka bixinaysa Somaliland inay kuwii hore iyo kuwii dambe ay wada shaqeynayaan, oo wasiirka laftiisii, wasiirkii hore ee tamarta, Xuseen Cabdi Ducaale, uu ka sheekeynayay wasiirka xaaliga ee Injineer Axmed Jaac Barre uu iyo halkuu gaadhay, soomaad garan. Wasiirka khaarijiga laftiisii oo isaguna support ahaa meeshii fadhiyey oo ka sheekeynayay, magaranaysa, international community. Waa laba ninoo dee dibad ka soo shaqeeyey, dalkana ka shaqeeyey. Marka innaga xataa lafteenna waxay inoo yeelaysaa, magaranaysaa, asset, yani dadkan se u wada shaqeynayaan kuwii hore iyo kuwii dambe, picture badan bay bixinaysaa. Maalin hore waxaanu ka sheekeynay yani waxyaalaha Somaliland eeda siinaya ama mudnaanta dee ay dadku ku qiimeynaya. Waxa weeye madaxweyne Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan ayaa madaxweynimadii helay markii dee la tiriyey, codkii la tiriyey. Tacajiibkeed waxa weeye madaxweynihii hore siduu u haneeyey markiiba on the same spot. Adduunkana kama dhacdo, waxba yaan lagu shaabadeen Afrika lagu shaabadeen, dalal badan baa jiroo sidaas ku qabsada, laakiin waxayd madaxweynihii hore oo intuu soo taagay yidhi congratulation. Taa lafteedu innaga waxay noo soo jiidaysaa confident iyo kalsooni iyo tiqad adduunku dee inala dhirgareeya bay soo jiidaysaa. Marka tacajiibka ee aad ugu dambeysay aad taabatay, wasaaradda hore dee pictureka bixiyeen iyo nimankii dee cadaanka ahaa, Afrikaanka ahaa, cid walba joogtay, markay arkaan kuwii hore iyo kuwii dambe wada shaqeynaya, taa lafteeda de waxa weeye waa wax weyn weeye oo inoo soo hoyday oo la qiimeynayo oo adduunkuna qiimeynayo wey.
Maxamuudow, ugu dambeyntii wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo tamarta ayaad wasiirka la taliya u tahay. Wasaaradda wax weyn baa laga filayaa, maadaama wixii tamar iyo macdan iyo dalka yaalay, shidaal hadday tahay, haddii energyga tahay, hadday tamartii lasoo saaraye, dabkiiyo dadkii aada ugu qaaliya, laydhkii oo la doonaya tamar jaban ama tamarta aan isbedbedelin in la helo. Dadku filasho badan bay wasaaradda ka qabaan. Maxaad is leedahay, maadaama carwadaana aa qabateen, tallaabada idinku xigta ee wasaaradana idin qorshaysan? Kolley talaad ku yeelanaysaa mar walba wixii la qaadaya. Filasho badan dadku waa idin qabaan. Reer Somaliland waxay ka filanayaan wasaaradda tamarta iyo macdanta shidaal soo saaris, macdan soo saaris, laydh jaban soo saaris, wax badan bay ka filanayaan. Maxaad is leedahay waa lagu gaari karaa arrimahaas? Filashadiinaase maadaama aqoon-yahanaatiin muddo badan aad soo shaqaynayseen, ma la gaari karaa baad is leedahay?
Marka hore filashada weyni ee laga filay wasaaraddu ama high expectationku ma qurux badna ra'yigayga aniga. Wasaaradda tamarta iyo macdantu haddii laga doonayo dee wax weyn oo sidaa dee lagu egmaday, ma garanaysaa, waxaad u baahan tahay budget.
Dhaqaale.
Ha, dhaqaalaad u baahan tahay mogta. Waxa weeye wuxuu waxaa loo wasaaraddu waxay u baahan tahay in shaqada la train gareeyo, in la keeno sharikado, ma garanaysaa, survey gareeya dalka oo dhan oo ama airborne survey ama magnetic ama ma garanaysaa. Dee waxa weeye waxani maaha ciyaar, waa lacag da soo mad garan. Marka waxay ku xidhantay marka hore dee wasaaraddu waxay hayso. Intay haysanaan waxaan isleeyahay dee wax badan oo caynkaasa maaha, laakiin high expectationku Suu sida aad jeceshahay si ama dadku ay ka filayaan. Marka dee ina wax la geliya, wasaaradda la geliya lafteeda, magaranaysa, financially, magaranaysa, budgetkeedoo kale la xoojiya. Marka markaasaad la xisaabtami kartaa. Laakiin waxaan inta yar imka ay hayaan, ana waxaan qabaa inay toodii iyo mid ka badanba inay sameeyeen. Imka carwadaasi waxa weeye shaqadii da'da yar ay qabteen, haddii agaasimayaal yihiin, agaasimaha guud, haddii wasiir yihiin, haddii wasiirka yahay, haddii la taliyaasha yihiin, niman la taliyaala jooga iyaguna meesha khubaro oo jooga, soo mad garan. This is too much job, soo mad garan. Impressionka ka soo baxayna wuxuu impression cajiiba iyo time limit yaroo ay haysteen oo ay waxaan ku qabteen, soo mad garan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa nimankan jooga wasaaradda engineerinta iyo mas-uuliyiintaba in wax walba lagu haleyn karo, laakiin ha expectation dee in laga sugo adigoo dee aanad siin, magaranaysaa, wixii dee ay, magaranaysaa, dee aad leedahay dee waxaa la doonayaa energy iyo petrol lasoo saaro ama la soo saaro. Marka hore dee waxaad inaad aad lacag ku shubtaa mogta, soo mad garan. Yani da'da yar meesha joogtaa, for example engineerinta waa very talented engineers meesha jooga. The mine iska fadhiyanayo. Sometimes waxaad u baahan tahay inaad koorse u dirtid. Waxaad u baahan tahay nimanka injineerinta iyo mas-uuliyiinta jooga inaad ay ka qayb galaan, magaranaysa, macradeeda qaarkood ee expoga ee kaa ADNOC oo kale, ee ADPIC oo kale, kaa maxay ahayd South Africa oo kale, kaa Maraykan, kaa Canada, soo mad garan. Markaad qofka waxan waa wax added value qofkii dee markaad gelisid dee wuxuu la soo noqonayaa, magaranaysaa, dee information cusub iyo wuxuu soo kordhin karo. Anagu yani shakhsiyan dee anagu waxaan nahay dad waaweyn, da'da yar baanu, magaranaysaa, dee aanu ku wareejinayna knowledge transfer aanu ku wareejinayna. Hadduu yahay ninkan Ilaahay khayr siiya Cabdiraxmaan Ismaaciil uu yahay, Saciid Dhamac hadduu yahay, inteedan waaweyn, magaranaysaa. Laakiin da'dan yari waxay u baahan tahay maaha intaasoo kale in, magaranaysaa, dee wax la geliyo oo lacag la geliyo oo course loo diro oo development capacity building ama capacity development loo diro oo dibadda ah loo diro, iyo niman scientist oo khubara ah oo la keeno, magaranaysaa, dee wasaaradda oo ama dalkaba oo dee wasaarad walba ah oo dadkii train gareeya.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Injineer Maxamuud Jaamac Maxamed Jabali oo stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan magaalada Hargeysa waraysiga aan kula yeelanay. Injineer, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad mudan, aad baad maastay gudoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.